Igu celi.
Maxaa ka sheegaa?
Qofka ku qanacsanba wuu saxay, wuu saxay.
Bakool, Shabeelle, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose.
Ma garanayo, walaalay.
Qof oo jecel
Inaad ka wanaagsanaato ood ka sarreyso.
Qof aan jecel aan ka sarreeyo.
Shabaab intaa la tirtiro, odayaasha qabqablayaalkana la tiro.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba inta halkani waa Hodman Show, anna waxaan ahay Hodman Cadceed Geele. Su'aalo kooban ayaan weydiin doonaa dhalinyarada ku nool xaafadda Islii. Su-aasha koowaad ayaa noqonaysa: ma garanaysaa qofka ku qanacsan adigu inaad ka wanaagsanaato mar walba? Iyo weliba su-aasha labaad oo ah: waxaad sheegtaa 18 gobol ee Soomaaliya. Su-aashan hadda kahor waxaan u bandhignay dhalinyarada Muqdisho, intooda badan way ka jawaabi waayaan. Marka bal sida looga jawaabo nala socda. Asaga inaad ka wanaagsanaato oo aad ka sarreyso, si kastoo isagoo wanaagsan yahay, qofkaas qofkee noqonaya?
Qalbigayga waay kaas.
Ku laabaan.
Qof jecel, haa, qof jecel inaan mar walba ka wanaagsado waa waalidiintii dhashay waaye micnaha.
Hay walaal, magacaaga?
Walaal, Shariif Cabdi Aadan.
Shariifow, farxad bay ii tahay inaan kugu casuumo Hodman Show ama aad igala qayb qaadato su'aalahan jidka aan ku sameynay sida kadiska ah. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: ma ii sheegi kartaa qofka jecel mar walba asaga inaad ka wanaagsanaato?
Haa, waan ku sheegi karaa. Waa nafteyda iyo qofkaan jeclahay iyo hooyaday. Haa.
Aad aa umahadsan tahay. Su-aasha kale, su-aashan hadda kahor waxaan weydiinay dhalinyarada Muqdisho, dad badan oo ka jawaaba waan weynay. Marka 18 gobol ee Soomaaliya ii sheeg.
8 gobol Soomaaliya, wallaahi dhowna ma garanayo. Haa.
Aad aa umahadsan. Deeqsi guddoomiye, farxad bay ii tahay inaad igala qayb qaadato barnaamijkan. Soo dhawow.
Waa dhawa Hodman Show, aadna aad baan u faraxsanahay ka soo muuqda showgaaga marka ugu horreysay.
Anigana farxad bay ii tahay. Ma ii sheegi kartaa qofka ku qanacsan mar walba asaga inaad ka wanaagsanaato?
Maxaa tiri? Ma ii sheegi kartaa qofka ku qanacsan in aanu ka wanaagsanaado?
Inaad adigu ka wanaagsanaatid oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya.
Waxaan malinaya inay tahay hooyaday. Aha, hooyada saasaan malinaya.
18 gobol ee Soomaaliya.
18 gobol Soomaaliya, aad iyo aad. Waa bilaawaysa maaha: gobolka Banaadir, gobol Gedo, Mudug, Sool iyo Sanaag, Cayn, Togdheer. Dee waa badan yihiin, adeer, waa badan yihiin.
Maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa qofka mar walba ku qanacsan asaga inaad ka wanaagsanaato.
Igu celi.
Qofka mar walba ku qanacsan asaga inaad ka wanaagsanaato ii sheeg.
Ma garanayo, walaalay, ma garanayo, ma garanayo. Ma waxaan isku dayo mahayo, ma garan. Reer Soomaaliga la weydiiya, wax anaga sijuubaa ma naqaano waxa ah.
Mid ka fudud aan ku weydiinayaa: 18 gobol ee Soomaaliya ii sheeg.
Weligayba ma teginba. North Eastern baan ku dhashay, North Eastern baan intaan kula soo ekaaday. Weligay ma xataa Soomaali meelay ta ma garanayo. Noloshaydii ma arkinba.
Ma rabtaa inaad Soomaaliya tagto?
Soomaaliya inaan tago waan rabaa, laakiin intay dowladdan jirto ma rabo inaan tago.
Goormaa tegi doontaa?
Waxaan tegayaa markii inta qabqable intay dhammaato, waxaanoo dhan intay dhammaadaan, dhalinyar abdheed oo wax baratay ay soo haraan, intaa markaasaan tegi karaa.
Halkaasee loo gaari karaa isleeda?
Halkaa waxaa lagu gaari karaa shabaab intaa la tirtiro, odayaasha qabqablayaalkana la tiro.
Goormaa isleedahay Soomaaliya dowlad caadila ka dhalan doonta?
Maba ka dhalan doonto ilaa iyo inta qabqable ah, inta oday ah iyo inta madax ah intay ayaga dhammaadaan, dhalinyarta hadda joogta ay soo harto, nabad kama dhalan doonto. Shabaabka ayagaa wato, dowlad xumada ayagaa wato, qabqablada ayagaa wato, kala dambeyn la'aanta ayagaa wato, nidaam xumada ayagaa wato. Nin walba oo qaacin ah oo isbaare ay u taali jirto tuug ahaa ayaana madax iyo baarlamaan ah.
Waxaad ii su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa: waxaad noo sheegtaa qofka mar walba ku qanacsan inaad isaga ka wanaagsanaato.
Su-aashaas waxay noqonaysaa waalidiinta, haa, hooyo iyo aab.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa dhalinyarada aan filaya inay aad uga faa'iidi doonaan, maadaama nin maaragtay ay arag aad tahay. 18 gobol ee Soomaaliya.
18 gobol Soomaaliya hee.
Ii sheeg.
Magacyadooda waa badan yihiin. Waxaa weeye Hargeysa, Buurame, meesha la yidhaha Burco, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, meesha la yidhaahdo Beledweyne, Jowhar, meesha la yidhaahdo Jowhar soo ma ahan, Kismaayo, Marka, Baraawe. May, Baraawe ma aha, sax soo maahan Baraawe? No wey, Baraawe ma ahan. Waa meesha la yidhaahdo Baydhabo, Bu'aale, meesha la yidhahdo Laascaano. 18 gobol Soomaaliya, Marka, Cadale, Ah, Cadale, Jowhar, Cadale wey, waa sax. 18 gobol Soomaaliya dee hadda intee kuu sheegaad marag hadda inaad ii tir adaal inaad ii tirsi adaa su'aalay adaal inaan joogayen kale.
Hay, waa mahadsantahay.
Haywa hayaad noo mahad.
Hay, magacaaga?
Farey.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii weliba Hodman Show. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Soo ma aragtaa?
Soo daa.
Su'aashaan ku weydiin waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa qofka ku qanacsan mar walba inaad adigu asaga ka wanaagsanaato.
Qofka ku qanacsan ba wuu saxay, wuu saxay. Intuu ku arki lahaa inaad ka liidnanaato, ha ku arka inaad ka sarrayso.
Maad fahmin u malaynayaa. Nolosha waxaa jira hal qof ama laba qof oo jecel mar walba ayaga asaga inaad ka wanaagsanaato.
Mar walba inaad ka wanaagsanaato ood ka sarraysid ood ka fiican tahay, beddelkaada oo ku arki lahaa inaad ka liidan tahay, ha ku arka inaad ka fiican tahay. Waa sax. Qofkaasaa.
Qofkaas qofkee noqonaya?
Qofkaasoo aqli leh.
Aqla miya?
Haa.
Waa tahay. Su'aal kale aan kugu darayaa. 18 gobol ee Soomaaliya noo sheeg.
Ma garanayo.
Laba, hal, saddex.
Maya.
Soomaali ma tihid?
Waryaa baana.
Waryaa maxaa laga wadaa?
Yaa.
Waryaa maxaa laga wadaa?
Soomaali.
Soomaali haddaad tahay, see gobollada u garan weysa?
Weligay ma teginba.
Maa tegin miya?
Haa.
Waa mahadsan tahay, guuleyso.
Aadna waa mahadsantahay, ilaa iyo berri.
Nolosha waxaa jira qof mar walba jecel oo diyaar ah inaad isaga ka wanaagsanaato, ka fiicnaato, ka sarreyso. Qofkaas ma garan kartaa?
Haa.
Qofkee?
Waa waalidkeyga.
Maasha Allah, tabaarak.
Haye.
Waa tahay. Su'aasha kale, 18 gobol ee Soomaaliya.
18 gobol ah maxaa ka sheegaa?
Noo sheeg 18 gobol magacyadooda.
Magacyadooda waa maxaa la lahaayo, waa in yaraa ka aqaana laakiin.
Noo sheeg intaa ka taqaano.
Nah, maxaa waayo Xamar, Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Gooj Cadde bas.
Waa mahadsan tahay.
Ehe, adaa mudan. Waa halaas bismi ah. Ah, idaacadda maa noo sheegtay, idaacaddee waay?
Hodman Show, YouTube iyo Facebook, Hodman Show.
Hodman Show.
Show, ah.
Aye saaxib. Aye.
Walaal, magacaaga?
Qadar.
Soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii weliba Hodman Show. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa 18 gobol ee Soomaaliya noo sheeg.
Ma garanayo.
Hal iyo labo.
Kama garanayo.
Meeqa magaala Soomaaliya ka taqaanaa?
Soomaaliya waxaan ka aqaanaa Xamar, Kismaayo, meelo badanaa ka aqaanaa, Gaalkacyo, Puntland, Boosaaso, meelo badanaa ka aqaanaa.
Waa tahay, 18 gobol marka soo garan weysa?
Ma garanayo dee, wax walba waa barasho, ma ogta.
Waxaad ii sheegtaa halka qof ee mar walba ku qanacsan inaad isaga ka wanaagsanaato, ka sarreyso.
Waalidkaaga.
Aad oo mahadsan. Waxaa jira nolosha hal qof oo ku qanacsan mar walba inaad ka wanaagsanaato oo ka sarreyso. Qofkaas ma ii sheegi kartaa?
Maba jiro, waa qoftaas. Ma jiro.
Hal su'aalaan ku weydiinaya oo kale, taa waa garan weyse. Tan abaalmarin baa ku jirta. 18 gobol ee Soomaaliya ii sheeg.
Sideed maxaa tiray?
18-ka gobol ee Soomaaliya ii sheeg.
Ma sheegi karo, ma garanayo.
Laba, hal, saddex.
Anu Kenya maan ku dhashay, Soomaali ma aqaano.
Kenya ku dhalatay? Xagee ku dhalatay?
Garissa.
Isku day bal hal iyo laba xataa ka sheeg.
Soomaaliya waxaa weeyaan way badan tahay. Intaan garanayo: Kismaayo, Xamar, Gaalkacyo, Laascaanood, Hargeyso. Meeqa gobol haynaad? Afar way badan tahay.
Waa mahadsan. Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii su'aalaha ayaan ka sameynaynay xaafadda Islii. Su'aalahaas oo ahaa waxa aad sheegtaa 18-ka gobol ee Soomaaliya oo hadda ka hor aan Muqdisho ka samaynay se aan weynay qof nooga jawaaba, iyo weliba sidoo kale waxa aad sheegtaa qof ku qanacsan mar walba asaga inaad ka wanaagsanaato oo aad ka sarreyso. Intaan ku kulmayno barnaamijka waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad iyo dowladnimo.